Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa BMBF ta ay gacanta ku dhigeen sanaadiiqdii codbixinta, kuwaasi oo loo waday deegaano ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in sanaadiiqda ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ay u wadeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Nugaal, hase yeeshee waxaa la sheegay inay jidka u galeen ciidamo ka mid ah kuwa BMBF ta. Ciidanka ayaa waxay sheegeen in sanaadiiqda lagu sameynayay xatooyo, sida ay sheegeen, lana doonayay in xisbi gaar ah uu ku shubto codadka doorashada ee maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xisbiyada qaar ay qaadaceen doorashada ka socota deegaanada maamulka Puntland, iyagoona madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu wado ku shubasho iyo sidoo kale xatooyo dhanka doorashada ah. Waxay sheegeen in gebi ahaanba la joojiyo doorashada ka socota deegaanada maamulka Puntland, iyagoona ku eedeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu afduubtay doorashada qof iyo codka ah. Waxa ay sidoo kale kaga digeen madaxweyne Deni in haddii uu kusoo baxo doorashadan aysan ogolaan doonin, maadaama sida ay sheegeen uu haatan gacanta ku hayo nidaamka doorashada ee maamulka Puntland. Kale dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale magaalada Garowe ay isku rasaaseeyeen laba maleeshiya beeleed oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland, kuwaasi oo qaarkood ay kasoo horjeedeen doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulkaasi. Beelaha qaar ayaa waxay ka tabanayaan doorashada ka socota maamulka Puntland, xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in doorashada aan la joojin doonin. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in doorashada aan la joojin doonin, isagoona adeegsaday ama sheegayaba in doorashadu ay tahay mid xor iyo xalaal ah. Madaxweyne Deni ayaa waxaa dhowr jeer hore looga digay inuu joojiyo doorashada ka dhaceysa deegaanada maamulka Puntland, hase yeeshee waxaa muuqata inuu ka dhaga adeegay arrinta kaga imaaneysa xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale dhanka odayaasha dhaqanka ee beelaha. Arrinta xala ka dhacda magaalada Garowe ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli xisbiyada qaar ay sheegeen in doorashada Puntland ay sababi karto dagaal beeleed ka dhaca deegaanada maamul goboleedka Puntland. Waa siday hadalka u yiraahdeen. Waxaa durbadiiba muuqata inay soo baxayaan isfaham waa iyo kala shaki u dhexeeya xisbiyada iyo beelaha qaar ee wadadega gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland. Waxaa soo badanaya sidoo kale dhaliilaha loo jeedinayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama dadka qaar ay aaminsan yihiin inuu ku shubanayo doorashada maamulka Puntland. Habeene ka hor sidan oo kale waxaa magaalada Garowe ku dagaalamay ciidamada gaarka ah ee badda ee loosoo gaabiyo BMBF ta, kuwaas oo isku haystay ama qaarkood ay sheegeen in sanaadiiqda ay xadayeen, halka kuwa kalena ay sheegeen inay difaacayeen sanaadiiqda codbixinta oo ay ku kaydsaneed magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxa ay sheegeen in beelaha qaar codadkoodii uu xaday Siciid Cabdulaahi Deni, waa sida ay hadalku yiraahdeen, islamarkaana ay ka difaacayaan doorashada madaxweyne Deni. Master Deni ayaa haatan waxa uu doonayaa in mar kale uu kusoo laabto kursiga madaxtinimo ee maamulka Puntland, hase yeeshee lama ogaa halka ay ku dambeyn doonaan khilaafaadka doorasho ee ka jira maamulka Puntland.